Muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay macalinka aad arkaysay ayaanta Facebook ku dhex arkaysid oo baangad meesha ugu jirto. Waa macalin dugsi ah. Asigii aa wici doonaa, waxa ku kaliifay ayaa ogaan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aan ku saaxiibnay YouTube-keena Kheyr Faafiye, soo dhawaada. Waxaa ku dhownahay wadadii aan ku gaari lahayn 2000. Waxaa nooga dhiman keliya 300 oo qof keliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin inta subscribe noo soo saartay. Inta dhiman hadda igu cusubna waxaa bliiskaaga codsanaya inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad waa mahadsantahay, sharafi karaamaa leedahay. Haddii hore ila joogtana muuqaalkaygana kusoo gaaray hadda laagta ii saar, qaybta commentiina faalladaada kasoo baxso. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay macalinka aad arkaysay ayaanta Facebook ku dhex arkaysid oo baangad meesha ugu jirto. Waa macalin dugsi ah. Asigii aa wici doonaa, waxa ku kaliifay ayaa ogaan doonaa. Dad qaar si ayay u fasireen, dad qaar waxay dhaheen yani ciyaal weerar markay jirto oo qaatay macalinka. Dad qaar waxay dhaheen yani maaragtay, ani ahaan waxaas dhahay macalinka macalin dugsi waaye, cunug inuu tumo camal oo dhahay yani kor la tumo koraa kasoo har oo ka daal camal baangad usoo qaad camal oo fasirta. Aniga qof kasta waxaa fikir oo leeyahay dhib baa, laakiin muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Macalinkii naftiisa qaba ayaa wici doonaa insha Allah, weydiin doonaa sababta baangadaas oo u qaatay iyo xogtiisa wax dhan asigaana sii doon. Sawirkan sawir hadda miya mise sawir mar hore la qaaday waaye? Waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa insha Allah. Marka hore intaa muuqaalka kuu fasixay macalinka aa wicin, laagtiisaan marka hore sharafaa leedahay. Hadda wici doonaa macalinka, waa weydiin doonaa sababta iyo sawirka xilliga la qaaday iyo sababta ku kaliftay inuu baangadaas qaato, inuu macalin dugsi yahay, inuu macalin dugsi ahayn, wax dhan waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkan. Hadda wici doonaa macalinka. Macalinka magaciisa hadaa idiin sheeg, waxaa la yidhahdaa Mucalim Maxamed Shariif ayaa la yidhaahdaa. Waa macalin suwacley ah, suwacleyda ku dhex jiro ahlu khayr ah, Allah barakeeyo. Suwacayshadana waad aragteen filaabo, dad qaar way yaqaanaan, dadka aqoona IDs ay fasixi doonaan. Marka hore IDs lageysta.
إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه.
Waad aragtay fila macalinka waaye. Marka asigaa wici doona. Hadda waa aragtay xogta, waa xirsatay macalinkan inuu yahay ujeediyay sawirka iyo ayadda isku fiiri, macalinka way isleeyihiin. Hadda waxaa marka ila dhegeysta insha Allah macalinka. Wuu dhacayaa mobeelka, marka asaga qaban doona insha Allah. Talka qabo macalin oo talka qabo macalin Maxamed Shariif oo talka qabo. Ma qabanaya, waa ku celinaynaa. Hadduu dhahay yani subaxa gali doonaa 10 daqiiqa bas ayaan dhahnay, laakiin hadda waa bixina insha Allah, maka quusanayno, waa ku celinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum macalin Maxamed Shariif, soo dhawow macalin. Oo meel buuqa joogto ama meel geesta ama meel geesta adoo raali ah. Halo, waxayr codkaagana kor u qaadaya. Aan ku maqalnaa asxaabta page-ka Kheyr Faafiya ku daawanayso. Macalin, soo dhawaaw. Asxaabta page-ka Kheyr Faafiya ku daawanayso, soo dhawaaw. Maasha Allah macalin, waa maasha Allah, waa dhownahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay, sharaf iyo karaam waqtigaana siisay, waa kaaga mahad celihaynaa. Inkastoo meel buuq ah joogto, macalin Maxamed Shariif maahino?
Si fiican.
Aad iyo aad sawir aan arkayn anaga haddii aan hanay bahda Kheyr Faafiye, sawirkaas yani meel buuqa joogtaa, laakiin codkay waa maqlo Soomaaliya.
Waa ku.
Maqlaya codka socda aduu codku.
Okay, yacni maxaa aragnay sawirkaagii aa aragnay adoo yacni maaragtay oo sabuurad wax ku qorayso oo baangad maaragtay jaab kugu jirto, mahuusa kugu jirto. Waxaa sidaana xaa dhacay sawirka, waa yaabnay, qof kasta si ay u fasirteen, ma fahantay? Ani ahaan aad shakhsi ahaan waxa u fasirtay yacni macalinka macalin dugsi waaye, yacni arday inuu dhibay oo arday inuu dhibay nafta u keenay oo la dhahay yacni kor la tumo koraa kasoo hara arday, saasay dhahaa, mogtahay? Kor la tumo koraa kasoo hara camal arday maa dhahay, ma aqaano, ul inuu usoo qaatay inuu ka daal ushi oo baangad ugu bedeli rabo camal is dhahani. Ee bal sawirkaas shimeelo qaada hor, sawirkaas shimeelo qaada, hadda maa la qaaday mise mar hore sawirkaas la qaaday?
Sawirkaas mar hore la qaado, aduu sanadka aduu sanad baroo kale waa soo wariyey, mar hore u haya.
Adiga 2024-ta la qaada malaya sawirkaas.
2024-ta u haya.
Aad u weyn, aad u weyn. Anaga laakiin shalay aan aragnay, waxaa u malayn inaa yani sawirka shalay lasoo qaaday la u malayn, ma fahantay?
Waa 2024-ta u haya.
Okay, marka sawirkaas muxuu ka turjumaa? Marka muxuu ku fasiraa? Anaga qaabkaas u fasirnay, adiga qaabkee yani adaa mugta sawirka laga qaada maayo sawirkaas, marka micnuhu wata maxay tahay, ma noo sheegi kartaa?
Waa saaxiibkii, sawirkaas horta wax barbalaa ma jirin, waa iska baashaala, ma fahan?
Si fiican.
Waa sabuurada iska baashaalaya, waa kole waa adigu waqti xiliyaas waxaa dhacay macal iskuul baa la dilay, ma fahantay?
Macallin iskuulaa la dilay.
Macal iskuul arday dugsiga u dhigaysa mid ku mudiyey.
Si fiican, mindiyo ku mindiyey. Sax.
Macallimiintii waxaa la yidhi waxa xiliil maraay bis waa sacaasa waxaa waaye waa waxaa is dhahay bal macallimiinta iyakan waa inay seef ay qaataan oo ma waxaa waaye arday maga waxay u qorayaan inay iyakan diyaar yihiin waay saas ayaa dhahay macallimiinta iskuul aa ka wadi.
Si fiican, si fiican. Adi marka macallin iskuul ma ahayd mise macallin dugsi ahayd?
Digniin baa macallimiinta iskuul kaa siinaya.
Yani adi macallin iskuul ma ahayd mise macallin dugsi ahayd adi?
Macallimiinta iskuul ma helaa ilaa macallimiinta iskuul waxa waaye macallimiinta iskuul baa digniin siinaya, waxa waaye waa arday iskuulkii arday dugsi waa kala daryeemin, fahantay? Arday iskuulkii aa dhib badan.
Marka aad tusaalaha siiyeysa, marka tusaale ahaan aad siiyeysa.
Su'aal baa nimankaas siinaya, ma dhib kale ma jiro, barbalaan kale ma watin.
Aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah. Laakiin sawirkaas waxaa loo baahnaa ma 2004 inaa soo fasaxdaa loo baahnaayay, laakiin 2005-ta lasoo fasaxay. Yaa soo dhigay marka?
Waxaa waaye waa saaxiibkii Maxamed baa soo dhigay intaan weyn, waxaa waaye waa intaan ma soo dhigin bas ana telefoon iska haystay mooyaan, asigna waa asaa soo dhigay mooyaan agta ma soo dhigin.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Asxaabta Kheyr Faafiye maxaa leedahay marka? Asxaabta YouTube maxaa leedahay?
Asxaabta Faafi YouTube waxaa dhahaa bal waa meel dheer hala gaarsiiyo, waakaas barbalee ma wata, dhib ma jiriyo, waakaas reerka waa waxaa weeye waa beedka kalkacasho.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Macalin Maxamed Shariif, aad iyo aad waa mahadsantahay waqtiga quruxda badan aad na siiso, waa kaaga mahad celihaynaa. Guuleyso intay guul jirta. Asxaabta Kheyr Faafin way ku wada salaamaya dhammaantooda. Okay, macalin, waa mahadsantahay. Waad aragteen filaa macalinka jawaabtoona siiyey. Wuxuu dhahay sawirkaas mar hore la qaado dhahay, yacni wuxuu dhahayay maaragteen sawirkaas wuxuu ka turjumaa uu dhahay macalimiinta iskuulka yara maraa dhacdo dhahay, yacni macalin iskuul la dilay, ardaygiisa dilay, saas aana marka fariin ahaana uu diraya, yani inay isku tashtaan camal sii gashtaan, ma fahanteen? Waad aragteen filaa muuqaalka meel dheer hal gaarsiiyo insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka xiga sidaasii nabadgelyo, wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.